Ku yidhi bal dhakhtarada iyadana xogayga soo inaan xog helaa fiican. Qofku markuu bukoodo 100 baa u taliya, sooma ogidi? Qof buka 100 u tali, ma maqasheen? 100 u tali, dadkoo dhan way kula talinaya, dadkoo dhan baa kula talinaya. Kan wuxuu ku leeyahay waa talatan, wuxuu ku leeyahay Malaysia, mid baa ku leeyahay dalkaaba ku wacan, mid baa ku leeyahay maad halkan kaga jirtid, mid baa ku leeyahay no, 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 yaan la qalin, haddii la qalo waa khalaas. Dhakhtarada qayb baa oo niyadaba ku jebin, waxay dhahayaan xanuunkana maxaydba kama kacdo, orto orto. Markaasaad gebigaaguba waxaas dhehaysaa yaa intuu qabsado, yaa intuu qabsado oo saa u qabto oo qaniino oo qaniino oo sida gab yaa xagxagtaad dhehaysaa gebigiisaba. Maxaa baddaa geliyey isaga? Nolosha yaa haya? Allah. Geeridana yaa haya? Allah. Ma dayrin kartid adigu. Ummadda, dadka, ummadda niyadaa loo dhisaa. Ummadda waxaa lagu, nebigu akhlaaq wanaagsan buu lahaa. Wuxuu nebigu dhihi jiray alayhi salatu salaam, duhuuran insha Allah, dhah, waa caafimaad, waa dambi dhaaf, waa dambi dhaaf, waad ka kacaysa. Laakiin Soomaalida waxay ku Allah ayeydaydii 15aad baa u dhimatay. Haye, ajal bay ahayd, xanuun bay u dhimatay. Haye, hayade, dadka niyada ha jabinina, ansintu ay niyada ummadda ha jabinin. Ummaddu qalbi bay leedahay. Dadaan ku duceeyey wicitaankayga daadar. Allah inoo wada naxariistaa midha. Ma ducaysanaa dee? Ma ducaysanaa? War yaadhehe, war ma ducaysan? Midda kale ayaamahan wallaahi yaa kawdhi kawdhadee. Marka waan idin salaamaya, waan idin ducaynayaa. Jannadii kule meel waxaad igu noqoteen murugadaan kula qaybsado, aan ku qoslo shaashada horteeda. Inta kale waa iska aamusanay, halkanaan furaash, halkanaan iska fadhiya. Laakiin hadda markaan soo farsay ilaa shalay, ilaa muddadanba private baan ku jiray. Waxaan private-ka u galay, waxaan isiri haddaad soo hadasho ood soo hadasho ood soo hadasho, waxay dhehayaan lacag baa ka hadlinaysa. Waryaar, Soomaalida garanaysa factor. In yar haddaad qososho waxay ku leeyahay haa waryaa muu qosi jirin, hayoy lacag baa ku qosinaysa. Soomaalida soo garanaysa kawdhadii laftarkeedu daawashada badan waa lacag bay ugu tuhmayaan midhaa sooma saas. Marka waxaan isiri waqtigaa iskala qaybsatid oo iskala qosashid oo iskala fasaxdid. Saasaan usoo galay, saasaan usoo galay. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Jannada Alla idinku. WhatsAppka idin kama sheekeyn, moogta dadku waxay moodayay dadku qayb badan baa yani idinka sheekeyn maayo, laakiin Amiira gabadh walaashaya baa tiri dadku ay soo duceey. WhatsAppka qoraalka xaggaa saran ka arkaa, dadku ay soo duceeyaan bay tiri. Amiira hadday daawanayso halkaa, waa dadkii sida khaaska ah ee la tabantaabiyey hooyo. Walle inaanan idin laaweydin idinku amaama annaas, dad Allah hortiisan idinku xusa qiimo badan adiga iyo wixii gabdhee muslimaada, gabdhaha weliba sanadkan jooga say dhuuxa iyo dhiigga iyo dhididkay u shubeen hooyada, dhuuxa ii shubeen. Marka gabadheediyey Asmaay, gabadheydiyey, Ilaahay jannada ha ku geliyo, Ilaahay jannada ha ku geliyo, Ilaahay jannada ha ku geliyo, Ilaahay jannada ha ku geliyo. Maxamed Jaamac yarana ducada igu dar. War waa ducaysan tahay, iskaa buula khayrka kaa reebtay, xaas wanaagsan Allaha ku siiyo. Inkastaad yartahay, ninkaa yar waa nin yaroo, waa anigoo halkaa taaganoo boromakiska iga weyn. U duceeya insha Allah isagana in Ilaahay siiyo. Iga qalaya WhatsAppyada, message-yada igu soo wada qoraysaa, iga qalaya kowdhaha kulligiina waxaad rabtaan wanaaga Allah idin siiyo. Marka waxaan ka wadaa WhatsAppka waxaad ku arkaysaa WhatsAppka hadda wuxuu marayaa message-ka 1400 buu maraya. Maalmihii horena waxaa ma jirin lambarka WhatsAppka halkaas, hadda waa ka dejiyey, private baan galay xitaa. Marka qofka kula soo saas dhehaysaa, bal u jawaab celiyo ku dhow: "Walaal, waad mahadsantahay walaal, maasha Allah, waad mahadsantahay walaal, waa caadi, maasha Allah, hooyo noo caafimaad walaal, deynna waa lagu leeyahay $300 ee ii soo dir."
Adiga walaal lagu caawa igu qaado, aniga kugu qaadanay $50 baa meel iga dhamayso. Ku dhawaad 200 oo qof baa markaa, bismillaahi araxmaani araxiim, anigu halhaleel anigoo cararayo goora WhatsAppka ka baxay, goor aan WhatsAppka ka baxay sida gaariga qaadku u socdo. Markaasaan weliba khadkana xidhaa haddana warya kowdhadii gooraan ka baxay baan garan waayay. Yacni bakhiil meheeda wixii miyaan leeyahay? Walaalle, walaal macaan, wixii damalihi hooyaba inooma caafimin, dhakhtarkii maynan geynin. Intii haddaan wixiibaa suuqa la galo oo warya oo aniga kuu dhiibo oo anigu aan hudheel ka galo, naftan ka ilaaliya walaal, halgelin baan walaal soomaadan garan. Ilaahay waa igu ogi, naftan kala dagaalamayaa oo isleeyahay. Mida kale, naftiiba markay hadda intaa yar aragtay, hadda mobiladayda waan ka saaray wixii kale ku jiray. Markay aragtay ku dhehaysaa buskud aysan cuni jirin iyo sharaab aysan cabi jirin iyo wax ma jirto. No, iga qalay, iga dhaca. Hamoodina hadhow markaa inaan bakhaylhay, hamoodina walaalayaal, hamoodina inaan bakhaylhay, hamoodina inaan bakhaylhay. Wallahi billahi bakhayl mihi, laakiin waxaan yaa inagu ma lihin dee. Walaalayaalo, jannada Allah idin geliya, amiin dhah. Intaasina waa iga kaftan, intaasina waa iga kaftan. Ilaahay dembigeena ha dhaafo wixiinaba dee aynu ya sameeda garab. Markaa qiimo badan yayaal iyo walaaladayow, ha iisoo shaqo tagina, yaan laysoo shaqo tagin. Maasha Allah, walaalayaal, gabdhaha waan jecelahay, daanyeer ma ihi. Waan bixin lahaa laakiin mise malihi. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, aamiin dhaha. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waxaan wejigayga u fiiqay oo habeen dhan habeenkii diiqadan dareemaya waad arkaysay. Ilaahay baan ku dhaartay, dhinacaasa midigtaan fiiriya, markaasaan hooyaday baa iisoo warmata xaggaa, markaasaa u fiiriya, saa bidixdaan fiiriya, markaan anoo isla kac oo ilaahow yaa dhulka kula jara, kula jara oo hal mar laba taaka kula jara baan haddana idhaahdaa hooyo, war hooyo, hooyo dadka maada. Marka ma yihi, yani ma sheegay, yani kama wado mid jasaaraya ma yihi, uma jasaarayo ma lihi, uma jeedin oo anaaba idinku leh waan rabay hooyada in la caawiyo, waan rabay. I hope, I hope so Englishkii ma I hope maxaa laga wadaa? I hope yani waxaan rajaynayaa, soo ma kowdhe? I hope so, I hope maxaa laga waday waryaale? Kowdhe adigu yani I hope, I hope so ma ah, waan rajaynaya wey. War waxbaan bartay berigan yaraa kowdhe. Marka I hope, walaalayaal, waan dareensanaa, waan ogaa, waan rabay in hooyo la caawiyo, laakiin wallaahi wixii marka la dhaho libaax baa la diray, uu qayliyada bahalkii qaylin jiray waad garanaysaa, uu dhoosaa, anigana hoostan ka dhaxaasa kowdhi. Marbaan mar gacanta ku dhexsaayo, yes ma tiraahda, iyo haddana waa niyadii baad soomaadan garan iska. Marka wallaahi ilaah weyn baa ku dhaartay, laakiin haddana diiqad baan dareemay, diiqad baan dareemay, diiqad weyn baan dareemay, adag, cidhiidhi naftii baa laygu cidhiidhiyay. Waxaad moodaa qabri inaan ku jiray. Xaaladii baa igu adkaatay. Ma jabtaa, ma carartaa, ma kacdaa, ma saa sujuud baan la dhacay ku yiri, yaa Rabbi, Ilaahayo, Ilaahayo, iga raali noqo, iga raali noqo Ilaahayo, oo hooyo darteeda ya Allah ma uma baranayo, Ilaahayo u baranayo. Dadka qayb baa dee baashu markay sidaa barato berrina la taagan moogtay oo dhahaya waan rabaa walaalayaal meherad. Marka waxaan idhi, Ilaahayow, meheradna ma rabo, mar dambena uma jeedo, yaa Rab, yaa Rab, hadday hooyo caafimaad bis, yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahu hooyay caafi. Intii markaa walaalayaal kasoo shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Hana igu maagana waryaadhe halganka nolosha hooyada. Hooyada horta wax badan baa loo maraa, sooma ogedin? Hooyada halgankeeda wax badan baa loo maraa. Anigu hooyo waxaan idiin sheegayaa, repostigayga ma soo fiirisay? Heesaha anigu waan nacabaha, ma dhegaysto. Iminkan ayaa ma dhaweed waxaan is arkay anuu hurdo anigoo ilaa waxaa repost baan iri moogta, waa hooyo darteed. Eeg, ma aha yacni inaan wariya inaan tukadoon tunto ma aha, kama dhigana. Ee waxaasi waxay ahayd Waryaa, kawdhi, waryaa Salmaan, isugin, isugin yar. Kawdhade, kawdhe, may maqashaan? May maqashaan? Heesaha marka repost markaan yidhi, wallaahi waa hooyo darteed. Ma dhegeysto anigu, ma jecli. Haddana ayaa ma dhowdo indhowd waxaan arkaya anigoo leh haga haga ri'i wixii maxay ahayd, hooyo hawsha guriga iyo hooyo, anigoo wallaahi wallah gawdhe anigoo le baan is arkay soo markaad soo toosisay adigoo koriyoole waryaale. Marka Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Hooyo macaan waad aragteen oo mid yar xitaa mid baa jira, moogtaa. Iminka nin yar oo aan arkayo khadka aad uga wadwadaan uu jiray oo hooyadii darteed jaariyo u xidhay. De Ilaahay heerkayna ma gaarsiiye, ma gaadhin anigu, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkaas hadday hooyo darteed tahay, markay hooyo noqoto, hooyo markay noqoto, hooyo markay noqoto, waxaad u samayn kartaa wax allaali waxaa rabto. Dhulkaa gelay, dhulka maalinta hooya kaa xanuunsato dhulkaad gelaysaa, dhulka bahadilkaa rabtaa qaadanaysaa. Anaa kugu dheh, bahadilkaa rabto. Marka hooya kugu xanuunsato, nolosha meeshaad rabtaad geli kartaa. Nolosha maraaxil marka nolosha laga hadlayo, dee isma oran nolol baa kugu adkaanaysa. Qofku markuu mu'min yaho, nool yahay, oo ma waxaad cunto ma siyaado mise waxaad cunto, hadduu qofku wuxuu cuno uu helayo, wuxuu xidhana helaya, maalinta uu noolaan lahaa, fakaanamaa xiisad lahu dunya bixadaafiriha, aw kamaa qaala Mustafa sala Allahu alayhi wasalam, waaba qof adduunyadii oo dhan haysta. Hadda wallahi markuu qofku noloshaas oo dhan helayo, marka aan haysto cuntadiina haysto biil. Hadda waxaan arkayay dad baa qofku guryihiisa inuu ka sheekeeya ma fiicna. Gabadh baan arkayay uu Ilaahay ha barakeeya, jabrayo wiil uu caawiyey, samay jirin. Ilaahay reerkaas ku barakeeya, amiin, reer wanaagsan wey. Marka biilka reerka dhan 170 baa ku baxa. Marka gabdha badan baa comment, anu comment ku dhiig lahay, run baan idiin sheegaya, been kaadba. Commentiyada waan akhristaa, se muuqaalka comment kama bixiyo. Waxaa laga yaabaa comment intaan bixiyey hadda intaan hooyo ay xanuunsanaysay baan commentiyada dadka dee dareenkooda ugu mahad celinayay. Laakiin beriga hore commentiyada shan commenti, lix commenti, toddoba commenti baan intaan khadka ku jiray badan ka bixiyey. Markaasaa commentiyadii baan akhristay. Dadkan waxaan yidhi, xaggay ku nool yihiin dadkuma? Maraykan bay ku nool yihiin. Waan fakir. Kuwa waxay ku dhaheen aniga $800, markaan $800 helo, no, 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 dhacdhaca waxbaba lagu yeeshaaba. Haye, kuwa waxay ku dhahaysaa mat 170 sabir badana. Walaal, ka waran 150-kaasaan ku noolayn anagu, maxaa kugu dhacay? Waxaanu u aragnay inaad wariya dadku xaggay ku nool yihiin horta dadkani. War reality-ga haddayna caawa u sheekaysan, Ilahay ku leedahay horta imsayda ku baxda, imsayda ku baxda. Anigu dadka waan garan waayay meelashay ku xariisin. Hadhowna waxay ku leedahay Afrika iyo gaajo. $1000 haddayba ku soo gasho, xagaad walaal gaajada ku aragta? Haddaa wal waxaan u malaynaya anigu waxaan u malay boqol boqolkaasi way nagu baxdaa, waynu is ognahay dadka iska buusbadsleed. Soo ma ogidin adiga 600 iyo 700 haddaad gurigaaga ku qanacsan tahay, dee cirkiinaa noqday. Qof kastaaba intuu ku shaqeeya Ilaahay uga dhigaa, soo ma ogid? Wallaahi baan ku yidhi, wallaahi beri baan $15 ku shaqayn jiray. Marag bay ka yihiin baan u malinaya kuwii ardada iyo halkan daawan jiray. Macaamad baan dhigi jiray. Macaamadu shaqo maahe, afkaa naga xaday. War waa run, waa iska shaqo. Kowdhi beri aan malcaamad dhigi jiray anigu, mar baan $15 qaadan jiray, $15. Macalin Liibaan Soomaalidan arag Kismaayo, Macalin Liibaan oo kalean anigu ahaa, Macalin Liibaan oo kale baan ahaa.